Ma ka baxaynaa fanka wad kharasha ma ka baxaynaa?
Fanka wuu dambaasa ka baxaynaa laakiin.
Odare, maxaa leedahay?
Ore, maxaa
Waxay tiri Farxii, fanka haddii naloo sheegay tiri in arsaaqad kale soo baxday oo bilaa dembiya, waan baxaynaa tiri, fanka waa ka soconnaa, waa israacaynaa fanka kala
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo awlaalkiin Maxamed Buskud, halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furutid, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Haddaad horey noola socotayna, videoga like saar, like nagu dhiirigeli, like-ta isaga cimaamad, yaan lagu wada hadlin, like yaynu ku wada hadlin. Like waxay naga saacidaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like waxay naga saacidaa in maalin walba muuqaal aan soo sameyn, wayna dhiirigelisaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isu soo naqa dambo xiise leh. Anagoo caafimaad qabno iyo adinkoo caafimaad qabtay haddaa isu soo laabanay, alxamdulilah dheh. Waa mina subax, kafeegaaga soo qaada, sheehaaga soo qaada. Subaxii aniga waxaan cabaa biyo kulul, liin jeexaan ku miiraa, wax yar oo waxaan ku daraa malab. Marka tiim caata haddaa tahay iska ilaali, tiim balbalaarka haddaa tahay waa cabi kartaa. Xoogaa calooshay ay yaraysaa, baruurtay la dagaalantaa, baruurtay la dirirtaa. Dee haddii gaas aa qabtidna ibo aday ku taalla, ha u dhowaan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho sida labada soconaba fanaanka Maxamed Saciid BK siduu fanka uga baxay. Kabaha waxaa la gashtay Kaba Yare oo meel walba la taagan, Kaba Yaraa ku dhegan ku dhegan ilaa ay hadda shalay u dambeysay ay leedahay bees u qaatay asii Axmed Biif, beesada wax naga sii. Mashruucan waxaa wata dad wadaada ah oo raba fanka Soomaalida inay gabagabeeyaan, gebi ahaan bay hawada ka saaraan. Kaba Yare ayaa maanta waxay soo dhigtay beejkeeda qoraal dheer oo BK ay ku karbaashayso. Kow, muuqaalna way soo dhigtay oo ayada iyo Hodan Cabdiraxmaan, fanaanad kaley soo wadatay iyo Hodan Cabdiraxmaan oo dhahay BK beesada hana siiyo, unakana waa ka baxayna. Bal muuqaalka, qoraalka inta ugu gudagelin, muuqaalka wax yar ila daawadaba.
Farxiyo ninka saa u ekeysiiyey waa ninkii qalaadada u xiira Farxiyo ninkaa waaye.
Ku soo yaacade.
Ma ka baxaynaa fanka?
Ha, waa jeegada, waa jeegada ka hadlaysaa dirtaan way marka fanka. Okay.
Kharasha ma ka baxaynaa?
Fanka wuu dambaasa ka baxaynaa laakiin.
Bees.
Odare, maxaa leedahay?
Ore, maxaa
Waxay tiri Farxiyo, fanka haddii naloo sheegay tiri in arsaaqad kale soo baxday oo bilaa dembiya, waan baxaynaa tiri, fanka waa ka soconaa, waa israacaynaa fanka kala ilaa Nairobi aan lacagta soo daba soconay fan leh. Hadda America haddaan ka baxay waa wada soconaa.
Ayada waa labadooda waa maqashiin, Hodan iyo Kaba Yare. Kaba Yare ku hayso fanka waa ka baxaynaa, Hodanna tiri lacag, lacag baa sheegtay lagu baxaayo fanka. Dee waa qaadanayna haddaba fanka lacag dembi aan qaadanahay soco.
Wixii lacag oo bilaa dembiya
Waa
Bilaa dembi ah.
Fanka kaaga lacag badan.
Fanka bay ka lacag badan.
Ah, saas.
May in been la sheegaa karo. Faytimiin lagu soo istaajiyada lagaaga baxo wadaadaha.
Kaba Yar waxay taagan tahay fanka lacag haddii la sheego waa ka baxayna ay dhahda ayadii Hodan soo ma, laakiin waxay tiri waxaa hadda soo baxayba lacag beena lagu ballan qaadaya, ballanqaad beena waxaa lagu leeyahay fanka ka bax, haddaa ka baxdidna waa lagaaga boodaya. Okay, taas ay wataan wadaadada. Bal qoraalka intaan idiin galin ay soo qortay, haddii lagu dhaha fankan ka bax ama lacag ha lagugu siiyo oo Ilaah dartiis uga bax, ama Ilaah dartiis uga bax haddii lagu dhaha ama lacag lagu dhaha uga bax, aniga haddaan ku dhaha ka soo bax walaalow, ma kuu gefay munkarkan xumaantan isaga soo bax haddaan ku dhaha, ma wax xunaan kaa sheegani? Waa may. Waxaa laba wadada kuu furan: inaad ka baxdid oo warkii qaadatid iyo inaad ku jirtid oo iska aamustid. Ma ahan inaad maanta o dhan ku dheganaatid, maanta o dhan aad karbaashtid qofka fanka ka baxay.
Fanaan kale oo ka hadlay Iidla hal maalin ka hadlay si kaftana waa maqlaya, laakiin fanaan kale oo sida Kaba Yar ugu dhegan BK maalin maalinta ka dambeysa ma jirto ay ugu dhegan tahay. Wax kalaa ka dhexeeya umalayna, ma ogi wallaahi, meel kale wax ka jiraan. Hashu maankaygay gaday ma misaar bay laqdu yiri odayga. Meel kale, meel kale ayay ka dirirsan yihiin, annagaan ogeyn, laakiin malay dabato biyaha hoostiisa iska arkaana la yiri. Waxay soo dhigtay qoraalka waa kan. Warbixino badan Kaba Yaraa soo qortay pagekeeda, waa fiirin kartiin Facebooka Farxiya Kabayar, pagekeeda originaalka saxda waaye Farxiya Kaba Yare. Warbixino badan ayaa iska soo daba dhacayo. Okay, waxaa lasoo sheegayaa, waxaa lasoo sheegay BK in khiyaano lagu sameeyey oo lagu yiri fanka ka bax, Hargeysa ayaan kaalin shidaal iyo dukaamo waaweyn kaaga furaynaa. Kaba Yare waxay rabto ay iska soo qoreen. Yaa waay, xaguu joogaa qofku ku dhahayo fan ka bax lacagaan kugu siinaa? Maba jiraba, taasaan aaminsanaya. Qofku dhahayo fan ka bax, Ilaahay dartiis uga bax, waa macquul, laakiin lacagtan qaadee fan ka bax may. Adduunkan hadda la joogo lacagtan qaadee fanka gal, munkarkaa lacag laisku siiya ee wanaagga lacag laiskuma siiya. Sanadkan aakhir zamaana la joogaa, xumaanta la sheergareeya, diinta gaalada la sheergareeya, heesiyaa la wadaa, wax xun unbaa lacag lagu qaataa. Okay, Hargeysa kaalin shidaal iyo dukaamo waaweyn kaaga furaynaa ay dheheen. Okay, ee marka hore shaaci oo fanka inaad ka baxday sheeg oo isduub. Waxaa la yidhi fanka inaad ka baxday sheeg, social media gal, waa ka baxay fankii dheh. Kadib ayaa waxaa lagu siinayaa kaalin shidaaloo weyn oo ku shaqaysatid, dukaamo waaweyn Hargeysa lagaaga furaya. Qofka la dhahayana waa BK, qofka dhahayana ama dadka dhahayana siday hadalku dhigtay waa wadaadada. Wadaadadaa watay tiri mashruucan Kaba Yara. Shalay waa la socoteen. Okay, waa kaasa. Markuu sameeyey, okay, markuu sameeyey ilaa iyo hadda kaalin shidaal iska daayay, hal dukaan xataa looma furin, waa lagu booday BK. Waa sida qoraalka ku qoran ay Kaba Yaratay. Okay, waa lagu booday, waxaana loo sheegay in waxaa naloo sheegay, la inoo sheegay waay annaga ya, in uu yaaban yahay BK, uu yaaban yahay. Qofka soo qorayna waa Kaba Yaray. War qofkaani fanka hadduu ka baxay ama Ilaahay dartiis uga baxay ama beeso darteed uga baxay, xageed u daba socotiin oo ugu dhegantiin? Wadaaddaa ka dambeeyey mashruucan, wadaaddaa qaatay, lacag ku bixiyey, wadaaddaa sidaan ah. Marka Hodan Cabdiraxmaanna way soo wadatay saaka. Hodan oo calool weyn, maasha Allah. Waa Mursal, Mursal tookadan waa soo toogay, shiishka waa la soo heli mar, maasha Allah. Wax khayr qaba Allah ugu dhig. Waa raran tahay islaanta, waa maasha Allah, waa Ilaah u barakeeyay, wax khayr qaban Allah siiyo, walaad baari Allah uga dhigo. Kaba Yare iyo BK markaan fiiriy arrintooda, wax kalaa jiro. Ma ahan fan uu ka baxay, ma ahan fan ay ku haysato, wax kalaa jiro. Ma aqaano, waxaa waaye meeshay iska qaban la'dahay. Odaygii ribaadiye oo hadda ka hor yimid magaalada yimid oo camal oo Ramadaan dhamaadkiisa weligiisa asoo salaad ciid tukan, oday ribaadiya baadiye ka yimid, wuxuu yimid soonkii oo gabagaba. Soonka markuu dhamaaday ciiddi waaye, ciiddii la tukanaa lahay, soo bax ciid alfitra, masaajidkaa la galay, duhur iyo casr iyo arki jiro, hal mar Allahu akbar loo la xirto, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, afar markay marayso gadaal u booday, aga uu yiri, aaboy, salaada xaggee iska qaban la'dahay? Wuxuu u maleeya salaada in isqaban la'doo la saxay, Allahu akbarta la furayo, Allahu akbarta lagu hayo. Marka Kaba Yara iyo BK warkooda meeshu iska qaban la'yahay, meeshu iska qaban la'yahay waa garan waay aniga, wax kale isku haystaan. Okay, marka waxaan u sheegayaa walaalkay BK bay tiri, qaladka adiga ayaa lahaa, maxaad uga yeeshay ayaga oo aan mashruuca farta kaa saarin inaad dadka la hadasho, inaad dadka kala hadasho social media aada usoo gashay? Adaa qaldanaa bay tiri. Fanka ka bax, dukaamaa lagu furayaa, kaalin shidaala lagu furaya, soo kuma dhin wadaadadii? Haa, isii lacagti, dukaanka ii fur, kaalin shidaalka ii fur, markaasaan anna saxaafadda la hadlaya. Maxaa u dhihi weysay bay tiri, sida hadalka ay u dhigtay waaya.
Lagugu booday, hal lays aaminiya, lays aamina ka fiicanay tiri. Ma fahamtay? Maxaad usoo gashay social media? Ha, kadib waxay tiri hadda waxaa keliya eed ku ciilbixi karto, talay siinaysa markaa ya, hadda waxa keliya eed ku ciilbixi karto waa in aad qarxiso khiyaanada lagugu sameeyey, inaad soo fadhiisatid oo dhahdeed fanka beesaan uga baxay waana laygu booday. Asagana qof meel soo fadhiistay oo qof weyn oo mas-uula, wixii qalbigiisa ku jiro annaga ma ogin, Ilaah baa oge, oo yiri waa Ilaah dartiis baan uga baxay, 2015-kan rabay inaan ka baxo, hadday waqtiga naqatay dar Ilaahayaan uga baxay, iisoo duceeyo, bedel kheyr qab Allah isiiyo, wadaadadayaan dhexgalaya, diinteydaan baranaya. Afkiisaan xugminayna annaga, qalbigiisa wixii ku jiro Ilaah baa og. Mashruuc hadduu jiro laisla ogyahay oo intaasaa yahay, xataa hadduu mashruuc jiro sida Kabayar ay sheegayso oo lacag ah, fan haddaa ka baxdo lacag lagu siiyo, xataa adig kheer unbaad faa'iiday ma ogiyi, wallahi inaadan marnaba u shalaynin fan iyo munkarkiis iyo fasaadiis.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado.
Guntii iyo gabagabadii, guntii iyo gabagabadii maan leeyahaa, guntii iyo gabagabadii, ha, guntii iyo gunaanudkii waa soo gabagabeynayaaye. Waxay tiri ha, waxaad ku ciilbixi kartaa inaad qarxiso khiyaanada lagugu sameeyey, shacabkana ha ka walwalin, markii horeba waxaan way iska fahansanaayeen intooda badan. Wabilahi towfiiq. Shacabkaa shalay ku tiri Ilaah dartiisaan uga baxay, ha ka walwalin, intooda badanba way ogsan yihiin inaad lacag uga baxday, waa siday hadalka u dhigtay waay. Marka Kaba Yare waxaan dhihi lahaa aniga, maadaama fanaanad ay tahay, maadaama dad badan ay ku xiran yihiin, maadaama la taageero, walaalay BK haddaad si kale u haysatid ama wax kale idinka dhexeeyo, warkiina waa cadiyo cadday, waxaas baan ku haystaa dheh. Laakiin qof annaga social media noo soo fadhiistoona yiri Ilaah dartiis baan uga baxay, wax lagu xaxagta ma naqaano, qalbigiisa ma ku jirno, hadalkaana waa laga wanaagsan yahay. War bal sidee ay ayada dhahday udhig, bal warka u yeel, u yeel, Kaba Yar u yeel. Waxaaba dhahnay lacag uga baxay, sooma? War lacag maanta qofkii la siiyo fanka ka baxo oo kasoo bax ku dhaho, ma wax wanaagsan uu kaa waday mise wax xun uu kaa waday? Wax wanaagsan uu kaa waday. Kii Ilaah dartiis uga baxana ka wanaagsan. Axmed Bifo 2 sano ka hor miya ka baxay ayba ku dheganeeday tiri mashruuca ugu weyn abtii Axmed Biifa qaatayba lacagta, anagana lacagtaan ma sii. Bal ila dhegeysta ayadii Hodan mar kale waxay leeyihiin. Okay.
Footiyo barbershop waaye, Farxiyo ninka saa weekaysiiyey waaye. Ninka qalaamada u xira Farxiyo ninka waaye.
Waa loo soo xirxiray kolley, waxaan u maleeyaa hees cusuba soo socota. Kaba Yar markay saa u labisata hees cusub ay soo wadaa.
Hadda ma ka baxaynaa fanka, fanka, fanka wad kharasha ma ka baxaynaa?
Fanka ugu dambeysaan ka baxaynaa laakiin.
Hodane, maxaa leedahay?
Waxay tiri Farxiyo, fanka haddii laloo sheegay tiri in arsaaqad kale soo baxday oo bilaa dembiya, waan baxaynaa ay tiri, fanka waa ka soconaa, waa israacaynaa fanka kala hari ilaa Nairobi aan lacagtaasi soo daba soconay fan le. Hadda America haddaan ka baxayna waa wada soconaa, wixii lacaga oo bilaa dembiya
Waa qaadasho.
Oo bilaa dembi.
Fanka kaaga lacag.
Wixii lacag oo bilaa dembi waa qaadanayna ay ku hayn, yani way ogyihiin fanka lacagta kasoo gasho inay xaaraan yihiin. Hal fanaan oo maanta ku qanacsan lacagta fanka kasoo gasho ama inuu fanka kusii jiro ama ku faraxsan qalbi ahaan, wallahi inuusan jirin. Taasaa idii haya. Waa ogyahay qof walbo inay waxaan xun yihiin, inay munkar yihiin, laakiin awalba wuxuu kusoo galay magaca raadis. Fanaan walbo markii magaca uu ka raadiyena xoogaa yar jajab yar oo showgay qabatay, heesay qaaday, waxyaabo yar yar ay ku haystaan dhaqaalo yar. Yani meel kalena maanta waa las wada ogyahay dee Soomaaliya ma shaqayso, wax ma soo barano, wadankeena wuu burbursanaa. Mar un jaanis haddaa heshido, meel kaleo kuu dhaanta aa heshid ama lacag kale aa heshid, aa ka baxda, qof walba ku jiro ma ogeyn. Maanta anaga Maxamed Buskuda waxaa idiin xaqiijinaya fanaan ku qanacsan inuu fanka kusii jiro wallahi inuusan jirin. Marka Kaba Yar waxaan dhihi lahayn adigana Allah kaa soo hadiyey, unakana Allah naga madoobeeyo. Laakiin BK haddaa si kale ula dirirsan tahay, waa ula dirirsan tahay. Haddii mashruuc lacag uu yahayna tartiib tartiib ula hadalo, war waxaan sirtan soo gaarsiiyo, kista noo dhib, waa baxaynaa dhe, wadaadada la xiriir. Wadaadada adaaba sheegay sooma? Ninkii war kuu keena waruu kaa qaadaa la yiri. Wadaadada dadka kuusoo sheegay in lacag lagu bixiyay BK, guryo loo ballan qaaday oo shidaal loo ballan qaaday, kaalin shidaal iyo dukaan, waa la xiriiri kartaa qofkaas, igu xir wadaadada dhe, adigana kaalin shidaal Maraykan lagaaga furay. Marka insha Allahu saasaa noo ballanay. Waxaan ku dhihi lahaa qof Ilaah dartiis meel soo fadhiistay, Ilaah dartiisaan uga baxay dhahay, wax lagu xagto qaladaan u arka aniga. Bye bye.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro Si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsan.